Ciidamada booliiska Soomaaliya ee ka howlgala degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa gacanta ku soo dhigay ilaa 10 gaari oo siday dhuxul sharci darro ah, kadib howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga, kuwaasi oo la doonayay in si dhuumaalaysi ah lagu soo geliyo gudaha magaalada. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanla Dhexe Qaasin Shiikhdoon Cali, ayaa sheegay in ay wadayaan howlgalladani ka dhanka ah ka ganacsiga dhuxusha, ayna fulinayaan amarkii ka soo baxay madaxweynaha Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha sida uu noo dhiirigelinayo iyo siduu noo garab taagan yahay mar kasta. Annagana horaanu soconaynaa. Amar baa la baxshay, dhuxusha amar baa laga bixiyey. Waad u jeedaan baabuurtan, waa baabuur amarkii qaadan weyday la bixiyey. 9 saac, 10 saac habeenna waan soo qabanaa baabuurtan. Inta dhimanna waa naqaanaa oo hadda maqan, waan soo qaban doonaa, iyagana waa keenaynaa. Meel kastoo ay galaan waa ka keeni doonaa. Maxaa godadka dhuxusha lagu guba waa tegaynaa insha Allah. Saas waxaan taagannahay, waxaan leenahay ka waantooba dadka geedihii dhameeye oo dhirtii dhameeye oo dhuxusha jarhay, ka waantooba.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, ayaa ciidamada booliiska ku ammaanay shaqada ay hayaan, wuxuuna xusay in aysan aqbalaynin xaalufinta deegaanka.
Waxaan taagannahay saldhigga barxaddiisa oo aanu rabno inaan ka hadalno waxqabadka ciidanka booliiska gobolka Mudug, taliyaha qaybta iyo ciidankiisu ay qabteen, oo runtii ka gobol ahaan aan rabno inaan ku ammaano shaqada ay hayaan. Waxaanu fulinaynaa wareegtadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ka soo baxday iyo wasiiradiisa oo ahayd in dhuxusha geedaha la jarayo la joojiyo Galmudug. Ka maamul ahaan amarka wasiirka waa amarka madaxweynaha waa fulinaynaa. Waxaa kaloo nala fulinaya oo hawsha inta badan qabta taliyaha qaybta booliiska Qaasim, oo runtii har iyo hameen u taagan ka warqabka amniga iyo waxyaalaha soo gelaya, hadday muqaadaraad noqoto iyo hadday dhuxul noqotoba. Runtii waan ku ammaanaynaa gaashaanla dhexe Qaasim.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo isdaba jooga oo xilliyadii u dambeeyey ay wadeen ciidamada ammaanka Galmudug, kuwaas ay ku soo qabteen dad doonayay inay magaalada soo geliyaan maandooriye, kuwo ay sheegeen inay dilal ka soo geysteen gobollada dalka ayna hadda gacanta ku hayaan. Cali Maalin, telefishinka Horn Cable, Gaalkacyo.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.